Waa waktigay tashan lahayd, waa waktigii la iska qaban lahaa breakaway region of Hiraabism, Hawiyism, Muqdishisism. Waktigii la iska qaban lahaa wey. Waa la gaaray waktigii. It's time to stop and it's time to move on and it is time to move on. Horta doodeennu caawa waa intaa, waanaan idiin furaya. Soomaali o dhanna intaasay caawa ka shiraysaa. 67-dii reer waqooyigaana idiin haya calooshooda oo shaqaystayaasha. Koonfur Galbeedna way ogoshay, qolooyinka Daaroodka. Jubbalandna waa diyaar, Puntlandna waa diyaar. Ciidamo gaara oo Somaliland soo diraysana Cawar Muuse Cabdallaan ku ballaminaya, waa laydiin soo diraya dhowr kun oo wiil oo ilaaliya dowladnimada halkaa laga dhisayo. Beesha caalamkana waynu u gudbinaynaa in caasimadii la bedelay oo ay intaasoo maamul goboleed oo state iyo xildhibaanadii reer waqooyigu intuba ay ansixiyeen. Shirkana Garow waynu ku dhigaynaa. Laysu afduubnaan maayo, laysuna joojin maa. Waa fahanteen? Laysu joojin maayo. Waa fahanteen? Qodobkaasoo caadi umaydaan fahmin. Laysu joojin maayo. Intaanan intaa gelin, waxaan cambaaraynayaa arrin yaroo Somaliland ka dhacday oo dhallinyaradii lagu kala soocay xaflad xalay toole ka dhacaysay Somaliland. Horta iyagu qorshay lahaayeen. Qorshahay lahaayeen waxay hay-adda nabad sugidda dhalinyaro Garxajisa qoraysay, iyagana qaar kale u sheeg sheegeen oo qoladii buurta Gacan Libaax baa nabad sugid qoraysay. Kayra findhicilka sitaa waa kaydi kule kii nabad sugidda xataa jooga. Markaa qorshe yaroo gaara ayaa marka hore laga lahaa oo ahayd in dhalinyarada Garxajisa lagu aaminayo si qabiiliyana iyaga loo qoro nabad sugid ee tiktokarada iyo waxaase xuraanka la qoro, mishaarna lagu siiyo. Marka albaabka in laysu yaro xidho damal bay ahayd. Wixiina si kale ay u dhigeen, sidii maalintii dhowtole Qaramada Midoobay dee tuushka u yaaceen ay yidhahdeen waa layna aqoonsanaya, halkaasay aqoonsi dacwaddii ay Soomaaliya naga gudbinaysay ayay dhallinyaradina telefoona isu dirta. Ile wixii ma fahansaneen. Markay isu direen bay yidhahdeen tiktokaradii baa looga yeedhay. Tiktokare looma yeedhin, qaar gaara loo yeedha, qaar gaara oo cid gaara leh oo qabiila oo garxajsaysan oo dowladda lagu aaminayo oo adeerkood u shaqaynayo oo buurti Gacan Libaaxa oo mujaahidiina oo adeerkood usoo dagaalamaa loo yeedha. Waxaana la doonaya in nabad sugidda la qoro. Haddaba fahanteen, waa dhex yaacdeen, waa isu wada wacwacdeen. Markii la arkay meeshu inay qasantayna, dee taasaa ka dhacday. Haddaba fahanteen, taasaa ka dhacday. Marka waxaan idin leeyahay, waxay dhacay way dhaceen, inaga daayay qarankana aynu u shaqayno. Dee idinkuna buurta Gacan Libaax wax walba way samaynaysaa dhaqan xumada. Iyagana waxaan kii qaranka loo baahanyay maalin carruurta la kala qaybiyana maynaan taagnayni ee waa caqliyadii buurtii Gacan Libaax. Weli buurtii baydaan ka soo degin, weli ololii baa ku habsaanteen, weli gaadhigii hore ayaa ka laalaadaan, weli qabyaaladii iyo qurunkii iyo xumaantii ummadda lagu kala qaybinayay ayaa qasrigii la dhex joogtaan. Waxaan idinkula talinaya, anoo afkii caaqalka qaranka ku hadlaya oo afkii ummadda aanu midaynayno ku hadlayna oo aanu halgankaa ugu jirno qarannimada, war xishood oo ka soo dega Gacan Libaax, war ka soo dega garbaxaaraysamkii, war ka soo dega ciidanlaydkii, war ka soo dega qurunkii iyo qabyaaladii, war ka soo dega cadow shaqayntii, war ka soo dega carruur kala qaybintii, war ka soo dega oo shacbiga aanu midaynayno hanaga carsha carshaynina oo dhammaantood qarankay u wada dhasheene. Haddaad nabad sugid qoraysaan iyo xuuraan ood mushahar ku siinaysaan, iyo wada siiya oo carruurtaanu Boorama ka soo anbabixinay iyo kuwaanu Gabiilay ka soo anbabixinay iyo kuwaanu Faraweyne ka soo anbabixinay ha odhanina idinku kuma jirtaan. Marka dambena intaad lacaga isku siisaan iyagii afka isu gelino isu jawaaba ha odhanina. Eeg, yani attentionkii dhamay carruurtaa dudeen. Markii hore qalad baa samayseen, mar labaadna qalad kalaa samayseen oo inta qayb ka mida laaluushteen baa tiraan idinka iscaaya. Waa vice versa. Shaqadii aanu u dirsanaynay ee ahayd ee quruxda badnayd ay u hayeen inay qarankooda ku difaacaan, luuqadaha yaqaanaan iyo kartidooda, dhallinyaradeenana mobilize gareeyaan inta ku xidhan, ayaad iyagii dib isugu mashquuliseen. Waar inaga daaya gacan libaaxaynta, waar inaga daaya cadhada iyo xuqdiga iyo xumaanta. Waxaase ololay haydaha ku habsaamina. Waar carruurteenna inoo daayo, haynaga kala qaybinina oo ha isugu dhiibdhiibina mushahar iyo cayi aflagaada marka dambe iyagana markay wixii fashilmaan. Marka arrintaa waxaan idinkula dardaarmaya, noo daaya carruurta iyadana qurunka iyo qabyaaladda kula dhex jirta. Mid waliba qaranku ilaalinaya, mid waliba xuuraan xaq buu leeyahy. Ka Boorama ka yimi qaranku ilaalinaya, ka Gabiilay ka yimi qaranka isagaaloo kaa jecelba, ka Xawaadle ka yimi qaranka isagaaloo kaa jecel, ka Hargeyse ka yimi isagaa kaa jecel. Naga daaya dadkiinan adeerku qarankaa ee maalinku qarankaa ee qadaku qarankaa Ee shalayna lahaa hartibaanu iyo halkanaanu ka dhacnay, ciidan baanu ku joogsanayna iyo Somaliland aabaheeda wasto. War cidaa ka iibinaysaan qaran gaaraanu nima jirtee, way dhammaato, ololay haydee buurtii ka dega. Wixii aynu walaaqanay wuu dhammaaday, kursigiina waynu haynaa, qarankiina sidaa ummadda u difaacayso kuwii aan adeerkood haynin baa laamiyada waran oo xanaaqsan. Marka ilma adeerku qaranow, inaga daayo walaalayaal, ummaddan inoo mideeya, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo carruurtiisana ha inaga kala qubina. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waryaaraheen, war nimankani waa gacan libaax ku qaata, waa kuwaa garanayseen, miyay isbedelaan? Waa kuwii shalay kugu sheegaya Garbahaarey, maxaad maanta uga caban? Nimaan quusahay naftiisaa quusa. Maxaad uga caban adigoo faqash iyo Garbahaarey iyo Siyaad Barre carruushiisi iyo dhashiisi baa lagugu tilmaamayay? Waa kuwii shalay kugu lahaa waa ahlu naare. Maxaa doonaysaa? Ha ka cabanin, annagaa ku jecel, annagaa caaqilkaaga iyo annagaa qaranka ah. Na soo weydiiya waxaa ku shaqaynaysaan haddaad doontaan, laakiin qarankeenna sare u qaada. Inaga daaya waxan yaryar ee dadkan cadhaysan ee ciyaal baanu sirdoon gooni u qoraynaa. Markii wixii ka fashilmatayna deetna ciyaalkii kala guraya. Inaga daaya, inaga daaya dadkan cadhaysan, inaga daayo qarankaynu leena. Dadkan cadhaysan 4 sanaa hore wayna dhaafayaane, adigu qarankaad leeda. Waxaanan ku dhaaranaya adigu inaad ka jeceshay, adaa Xawaadle kasoo tooso inaad ka jeceshaan ku dhaaranaya. Waayo maalintii Boorama idinkala caddaatay saaad u taageerayseen, iyaguna maalintii Laascaanood Garoway ka duubayeen canjalado oo ay lahaayeen 50,000 oo qof ayuu Isaaq dilo inagu caddaynaya. Canjaladaha duuban inanta yar halkan ay seexanaysay caashaa la odhanayay, kiibaa maanta maynu qaran kaaga sheekeeyo miyay tahay ama uu meel kaa soo eriyo? Maya. Markaa buurta Gacan Libaax waxba lagama qoro. Waxaa la yidhahdaa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, dad indhala dhegala oo aan soo noqonaynin. Walaalayaal, marka waxbaa ka qorinaya, inaga daaya dadkan ay islaama cusbitaalada joogaan kaga cabanayaan distida yare ay xaganayaan. Islaami baa ka cabanaya distidii islaantii dheriga ku karinaysay cusbitaalkale. Madaxweyne, buurtii Gacan Libaaxay, distida ha yare aanu karinayno noo daa. Saa idina intaad tagteen tirahdeen dhalinyaro tiktokera loo yeedh, looma yeedhin. Waxa loo yeedhay dhalinyaro Garxajisa oo la doonayo xuuraan. Adigana lagugu aamini maayo habar walbaato oo reer kalaato, xuuraan lagugu aamini maayo, cadow bay ku yaqaanaan. Marka inaga daa kuwan. Miyaad adeer runta miyaan ku liqsiiyaa? Cadow baa lagu yaqaanaa, sirta qaranka lagugu aamini maayo. Inankii Cali Siciid baa meesha dhex fadhiya, xuuraankii baa dhex joogay meeshan, ciyaal yarar baa loo yeedhay. Markii dambena telefoonna isu dirdirteena waa ku ciyaalowdeen. Deetna meeshii Arab baa lagu dhex arkay, habara walaa Ayuub, waxaan la garanaynin. Idinkaa ku ciyaaloobay, waa dhex qaadeen. Ee qorshe yaroo damalaa loogu talagalay ee qalindaar ciyaaleed baa dhacay. Markii qalindaarkina dee fawdaa ka dilaacday, waa ka inanka yare findhicilka saad kule nabad sugid baa joogta. Markaan soo baadhayna intaasun bay ahayd ciyaal Garxajisoo arrimahan xasaasiga ammaanka loo qoranayo. Adigana markaa muwaadin matid baa lagu leeyahy.